Adeeraya, arrinkaa ninka halkaasaan kaga tegayaa. Maanta inta uu kelmadaha uu yimina kolley dee hanjabaad baa ka muuqatay. Anigu ma aqaan, marka waan fahmi waayey ilaa iminka dee daday hadda ishayaan oo meesha hadda u taagana ma jirin. Taas laakiin waxa weeye waxay ku keeni doontaa mucaaradad xoog leh ayay waxay ku keeni doontaa. Waxaan ka warhayaa kii maxaa la dhihi jiray, Alcadaala miyaa la dhihi jiray ee halkan joogay, Ingiriiska joogay. Horta kii waxaan maqlay nimanka Habar Awalaha u diiday, waxay yidhaha imaan mayse Hargeysa. Oo ilaa iminka Hargeysaan tegayaa buu yidhi, laakiin ma aanan arag inuu tegayo inka. Laakiinse haddana u galay inay waxooda soo dhacsadaan, wax walba noqday. Hadda marka inay cid walba war xataa waxa weeye de annaga nimanka heshiis marka hore waxaan ku ahay inay nagu soo dhoweeyaan meelo dambe, ma garata. Nimanka hadda si kale aan isu qabanay, may la socotaan? Shirkii bulsha ka socda ka hadal. Haa, inaad rabon ka hadlay, ha iga degdegin karo. Warkaas waa idiin hayaa. Bal horta shaashada garaac, warkaa waa idiin soo. Intaas waa intaa, waa iska kafta ilmaadare, waa iga kafta waay. Intaasaan kaga tegaya. Nimankaasi duurkii bay weli ku jiraan, buurtii bay saaran yihiin, dad bay la challenge garaynayaan. Anigu waxaan sir marka ma waxay leeyihiin oo fureen mar labaad markuu soo muuqday Habar Awal canshuurtaaba reerka Habar Awal way diidaan, dhaqaalaha ugu badan iyagaa bixin jireen, canshuurba ku siin mayna dheheen mooge. Bal eega, waxaan idin tusayaa sanadka maanta reerkaasi haddii ay meesha si joogi waayaan. Bal eega horta, waxbaan idin tusaya horta eega magaalada Hargeysa iyagaa maayarka ah, nin ciida galaaba ka ah. Waxaan idin tusayaa waxa weeye horta wax badan baa hadda isugu beegbeegmay. Waxbaan idin tusayaa, eega. Mooga horta wuxuu ka yahay nin ciida galaa magaalada Hargeysa isaga ka ah. Waaya xataa qoladan mataqaanaayey baarlamaanka Mooge doorata iyagaa ugu badan. Halkaa ma iga haysaan? Oo macnaha waxa weeye Mooge hadda waraaq baa laga gudbiyey. Waxaan ka warhayaa in waraaq laga gudbiyey oo isaga laftirkiisu uu leeyahay waa iscasilaya. Barnaamij adigu saasaa socda, saasaa socda. Ninkan wax badan baa wax kaga furan yihiin. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxbaan idin tusayaa. Halkaa ma iga haysaan? Yaa ugu badan mataqaanaa? Nimankan kaa hadda wayba soo baxeen, waa Habar Jeclo. Wadaniguna markii hore dhowr iyo 60 iyo buuba haystayba, hadda markii laysku dardaro waaba the majority bay noqonayaan. Qodobkaa ma iga haysaan? Laba ma iga haysaan? Qoladii guurtida odaygii Saleebangaalna isagu waa weynaadayo, maba yimaado meeshii, wuu ka tegey. Saleebangaal wuu iska nastay odaygu hadda wuu xanuunsanaa baa laygu yiri. Saleebangaal meeshii wuu ka baxay, mid kalaa hadda loo wada. Ayaan waxaan maqlayay xitaa waxay yidhahdeen Faysal Cali Waraam, Faysal waa marfuucul qalame, Faysal waa nin xanuunsanayo jiran oo maskaxda ka jiran. Oday waalan oo asaasaqa inay guri ku xiraystaan bay ahayd, way waalan yihiin kuwani. Waaya halkaa ma iga haysaan? Waa labo. Bal waxaan idin tusayaa meesha nimankan waxa Ilaahay isla doonay. Nimankaas waa kuwan Cirana waata markan la doortay. Maxaad iga haysaa oo kale? Saddex ma iga haysaa? Waaya inta magaalooyinka, inta tirada la eg magaalooyinka inta badanna iyagaa haysto, qolada mucaaradka ah markii horeba haysatay. Horta nimanka waxyaabahaasa Ilaahay isugu aadaadiyey. Haddana waxaad moodaysaa nimanku Yusro la yidhaahda adduun iyo aakhiraba waruma inay jiraan ilaa iminka, xitaa inay intaasoo dhan leeyihiin ma oga. Waaba niman shaashaduhuba wayba seexdeen. Kii Ciro waa hordaa, 22 beri buu hadda dooran yahay, wuu seexday. Ilaahayow, haddii ilaa iminka waxaa laleeyahay dad baa u taga maalin kasta guriga u taga. Nin war iyo wacaal leh waan horta meeshu waa nin aad u qabow. Ninku waa roob baa hayo oo qabowgaas oo madaxtooyadii waa kii diiday iyo madaxtooyo kale baan samaysanayaa. War horta marka waxaad ogaataa hadday nimankaasi waktiga ay hadda ku jiraan oo intaas ay isu timi, aakhira loo diraya, aakhira loo diraya. Waay dheh, mid kalena waa idin tusaya, mid kale oo very very dangerousna waa idin tusaya.
Oo kale waa in tusaya iyagoo intaa Ilaahay eeg in badan bay ooyayeen oo lahaayeen adduunka iyo aakhiraana laga kaxeeyey, waan laysugu kaaye tegey, hogayoo ba'ayay, waxbay akhriyayeen. Laakiin haddii ay siyaasad horta mid bay horta rabaan, midda ay rabaan oo anigu ninkan markaan eegay Ciro horta caqabado badan baa ka hor imaanaya. Caqabadaha ugu horeeya oo horta ka hor imaanaya nimankan Habar Awal, hadday siyaasadooda nimanka mucaaradka ee Habar Awal oo hadda isbahaysiyada leh, dhowr qodob baan u sheegayaa, haddii ay ku dhaqmaan Ciro step ma qaadi karo, siyaasadiisuna marka ugu horeysa way fashilmaysa. Kow, horta Ciro horta waxyaabaha iyagoon Habar Awal mucaaradinba cidda ka hor imaanaysa iyo caqabadaha ka hor imaanaysa ninkan halkan jooga waxaa qayb ka ah qoladan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaynu ka warhaynaa isimadooda oo dhan dad bay u geysteen ninkan Boqor Buur Madow. Nin waxaa la sheegay ay ilmaa xitaa Dahabashiil midkan la yiraahdo sambuurka nin ay ilmaadeen ruma yihiin buu Ciro u geysto, yiri igu magaco wasiir. Boqor Buur Madowna dad buu wataa, ina Xaashigana dad. Horta meesha marka shaqaalaha badan inuu meesha ka kaxeeyo oo yidhaahdo Habar Awal baa meesha wada deganeedo, Habar Awal wixii uu garto oo dhan dhiliid gareeyo oo ka eriyo shaqada oo waxay tusaysaa markaa waxay noqonaysaa in specific uu halkaana ugu jabo haddii uu arrinkaa qaado. Xaqiiqda idin sheegaya, wuu ku jabaya, wuu ku jabaya. Arrinka kale oo caqabada ku keenaya oo uu meel uga baxsado aanu lahayn waxaa kow ka ah arrinta qoladan Habar Jecle ee ciidankeedu sida u maareeyo. Waa khasab, waa khasab. Waayahay, haddii marka ay isku dayaan inay yidhaahdaan maleeshiyaadkan Habar Jeclaanu ururinaynayo, rabnaa inaanu ciidanka ku darno, horta ma suurtagalba mau noqonayso. Waay dheh, heerkoodiiba hadda waxay u baxsadeen inaguna iyagun maleeshiyaad samaystaan. Marka wixiiba waxaad moodaysaa inay horta isaga laftarkiisa dadkaa hadda meesha joogo oo dhan markii ay meesha iska dhex arki waayaan inay isaga caqabad ku noqdaan. Muxuu ay soo qabsanay isaga caqabad ku noqdaan Habar Awal. Marka haddaynay mucaaradin Ciro, cidda ugu horeysa oo ka hor imaan doonta waana idin tusi doonaa, halkaasaynu wada joognaay, waa maxbuus nimankan halkan jooga ee 4K weeye. 4K ninkan waxbay la galeen wixii haddii ay ka dhex arki waayeen oo arrimuhu ku adkaadaan. Eeg, Habar Jeclo hadda laba daran mid dooray joogtaa. Nimankii dhaqaalaha haystay Habar Awal ee reer galbeedka ahaana way ka go'een oo guryaha Hargeysa ma joogaan maanta, xitaa daantoodii way ka guureen oo ciidagalihii bay u carareen xaafadoodii, buundadii bay dhaafeen. Buundada dhinaca haddaa u dhaaftid dee subaxii buundadaa waxa dhaafa waa dad hiliblayaala oo xaggaa u shaqa taga, xagga soo mara ba xaafadahan u soo taga. Hiliblaa xagga intay ka yimaadaan bay laamiga soo maraan oo waxay yimaadaan xaafadahan Jigjiga yari. Hadda laamigii bay laakiin nimankooda saxda ah haddii ay mucaarad saxa noqdaan way ka adkaanayaan Ciro iyagoon 2 bilood joogin. Waay dheh, waayo gabdhaha waxaa laga yaabaa inay iska qalbi jilicsan yihiin oo waxyaabo dee loogu soo gurmado oo la yidhahdo maye waa kano sheeke reer Isxaaq iyo waxyaabo ay waxeeyaan iska garanaysaa muxubadaa tirada badan oo ay meel loo raacaan ahayn. Marka iyagu haddii waayo dhaqaalihii oo dhan iyagaa jooga, iyagaa dhaqaalihii oo dhan haysta, iyagaa isba dekadii oo dhan jooga, iyagaa waxay joogaan meelaha nafacal oo dhan. Marka wuu ku khasban yahay inuu iyaga sambasi ka samay taa la adligeed ayaga la'aantood ma dhaqaaqi karo. Ciro hurdaaye ma dhaqaaqi karo.
Anaa idin idhi, ayaguna gambar gaaban bay ugu fadhiyaan. Marka Habar Jeclo qof qallalan bay u tagtay oo qaawan oo marya xidhan bay rabtaa inay wax ku darsato. Way ka warsugaysaa. Haddii ay ka dhex arki weydo danteeda, halkaas kaga tegaysaa. Waa xaqiiq, xaqiiq. Midda kaleeto, midda kale oo nimankan halkan jooga ay horta isku miyaad maqan waagii horete ilmaade rayaalow idinkaan idin weydiinayaaye, miyaad fahanteen kiiska in barigii xataa sanqari aanay ka bixin? Miyaad fahanteen horta? Ma Dhulbahantaa layska daayay? Ma SSC baa layska daayay oo calankeedii baa la qaatay? Maxay tahay dugsigan iyo qabowgan dhacaya? Muxuu yahay? Sawtaynu maalin walba arkayna waxayse kasoo sawirayeen. Sheekada horta ma fahanteen? Ma fahanteen? Nimankani isku halleyn badan ma qabaan. Marka annaguna waanu ka warhaynaa. Mayla socotaa? Annaga faa'iidadeenu waxay noogu jirtaa qoladan Habar Jeclo inaanu soo karbaajiro. Xataa iyagoo haddaynana soo weerin, annagaa weerarina Habar Jeclo. Waadna arki doontaa dagaalada qaarkood waqtiyada aanu galno iyo waqtiyada ha taa idiin sheegi maayo, laakiin waxaa jira waqtiyo qaarkood, waqtiyo iyo maalmo bahalku noo qabtaa jira. Qola meela socotaan? War bal garaac dee 6000 baa marinaysa. Waryaadhe dee ilbaa adeerayaal, bal horta garaac, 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 garaac laan dheerayaal, bal horta 10,000 gaarsiiyey. Bal meesha bal biyaan soo qabsaday. Bal horta garaac, waa idin warramaya. Horta aan idiin sheego, aan idiin sheego, ha moodinina inaanu Habar Jeclo iska dayna. Iskama aanan dayn. Ayagu waxay leeyihiin Dhulbaanta iyagaanu soo raadsan jirayo, iyaga xabadda daayey. Ma aanan dayn annagu, ma aanan dayn. Waxaan qoladan iyadaa markii hore iyagaa ordayey, iyagaa lahaa waxbaanu samaynaynaa, iyagaa lahaa filmaantaa shidayey. Meela socotaa? Hadda filinkii markuu istaagay Yusray u tageen. Yusra waa reer qaawan oo marya xidhnayn. Habar Awal dhaqaalaheedii bay goosatay, canshuur idin siin maynin waa tiri, dayn xataa ma soo qaadan karaa ya, dayn xataa ma soo qaadan karaa. Marka way isgabinayaan, way gabanayaan. Xataa maxaa keenay arrinka Ceerigaabo inay karkariyaan? Wariyaa Qorilugud habeen dhaweyd kuwaanu ku rasaasayna aagga jooga, miyaad u maqasheen? Habar Jecloo sheeg habeen kasta halkaas waxay dhihi jirtay huwantii baana soo weerartay. Maxay u sheegi waayeen tan? Mataqaanaa filinkaas Habar Jeclo qolo qaawan bay u tagtay, arrimahaasay ka warsugaysaa, ma rabto. Imaada reer garaaco. Anigu waxaan idiin ogahay meesha la yidhaahdo Qorilugud waanu joognaa. Meeshaas xisaabtu tirada marka isu kaaya qabato, meeshaa maaha keliya maaha, meelo badan oo Habar Jeclo aaya calaamada noo saaranta. Xataa hadday iska fadhiyaan iyagu, ma wax nabaday nala qaateen? Maya. Xaqiiq baan idin sheegay.